Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xakiim Official. Fadlan haddaa ku cusubtahay, subscribe, like, comment, share na si asxaabtaada dunida daafeeda kala joogto in u gaarto. Ciid wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan maleynaa bisha labaad inay dhammaatay, ciiddii la gaaray. Ciid mubaarak. Horta waa faniskaya, asxaabteyda igu xiran oo ku xiran Xakiim Official. Ciid wanaagsan ayay leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Ciid mubaarak. Halkan kaleeto waxaa ciid uga diraa inta wejigay muuqay in taqaano. Mar labaad, mar koowaad, ciid wanaagsan asxaabteyda. Caawa barnaamijka aan ka hadlaya wax kale ma aha, waa barnaamijkan corona. Waa sidaa ujeedaan, corona ujeedaan, waa sii gabaabsi. Kuleeto waxaan maleynayaa inuu sii raacay Ramadaanka wax ka dhiman. Shacbaan haddii la gaaro, insha soonfur haddii la gaaro, insha Allah inuu naga dhamaado ayaan rajeynayna. Sidaad ku duceysano Ilaahay ka rajeynayno. Waana ujeedin wadamada qaar dib ayaa loogu dhawaaqay isku socodka, sida Mareykanka, Faransiiska, Talyaaniga oo kuleeta asna ku dhawaaqay bishan hadday dhammaato, Spain. Alxamdulilah, anakana Kenya aan joogno weli waa Africa sidaa taqaaniinba mashruucay ka dhiganaysa wax markay arkaan oo weli dheel bay kusii raadinaysa. Waxyaaba waxaa jira in xataa isa arkan inay khuraafaad iskaga daraan, ay dhahaan weli wadanku ku jiraa isku socodka, weli waxaa yarnaan doona, ay gaarsiiyaan ilaa bisha toddobaad haddii rabaan, waa madaxda dalka Kenya. Laakiin saa rajeynaya, insha Allah biidnillahi alkariim, ma gaarayso oo bishaan haddii dhammaato lockdown waxay ku egtahay bisha lixaad taariikh 6. Insha Allah waxaa rajeynaya markaas in ooda laga qaadi doono ganacsigii, isku socodkii. Nin walba kuleeto shaqa buu lahaa, alxamdulilah. Nin walbana rajuu lahaa in rajadiisa dib uga himilo qaado meeshuu shalay mareeyay una raadiye irsaaqadu shalay raadsanaya. Kuleeto hadda xoogaa waa ujeedin, businesska, dhaqaalihii kulli hoos bay u jiraan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa aykan kor inay usoo laabtaan sidii hore u ahaan jirtay oo aan jecelnahay. Marka asxaabta, wax kale ma waxaa idin wado kuleeto ujeeday, adduunku xiran yahay, dhan walbana ducaa la rabaa. Nin walba ducada ha ka daale. Bisha Ramadaan saa usoo wada u duceynaysa ummadda Islaamka meel walba ay joogaan in culeysada Ilaahay ha ka qaadaan leeyahay. Inaad u duceyso walaalkaada muslimka ah, aad ducada ka baqeen saa adig ugu baahanta ugu baahan yahay asigana. Marka asxaabtey, waxaan leeyahay ducadii aan iska baqaynin. Qofkaad taaq daran asxaabtaada haddaa aragtana ha dhihin yani qofkan saan muxuu leeyahay. Duruufta adig ku haysoo kale asi hayso beri adiga ku qabsan kartaa, sababtoo ah ninkan lama dhalan baahida fakriga, laakiin waqtiga ayaa keenay. Ninka taajirka arkaysana kuleeto waxba lama uusa dhalan, asna Rabbiyaa siiyey. Alxamdulilah, nin walba wuxuu haystaa Ilaah ku shukriyo, hana u mahadnaqo. Kuleeto dhaqaale xumadan waa laga baxayaa, cudurkan wuu sii dhammaanaya haddii Ilaah yiraahdo. Waasaa Ilaah ka rajeynayno oo si wadamo badan la furay. Insha Allah Africana dib baa loo furi doonaa kuleeto, inkastoo Africa culeysyadeeda iska badan yihiinoo marar qaar ay ka dhigtaan barnaamij ama mawduuc ay ku shaqaystaan, adduunka lacag uga dadashaan, ay iska soo celiyaan iyo dhahaan maalintii 100 qofaa laga helay, 80 laga helay, khuraafaad saas sida Kenya hadda ka jirto kaleeto. Maalinba xaafad bay u saaran tahay diiradda alele, maanta tuulo hebel intaas laga helay, maanta intaas xagge laga soo qabtay. Kuleeto waxaan Africa saan arkeyno mawduuc ama barnaamij iyo ay ka diyaarsadeen wax ku raadinaya adduunka dhaqaale uga raadinaya waay. Laakiin anaga insha Allah waxaan rajeynaynaa in Ilaahay dib wadanka noogu furfuro, shaqooyinkeena dib ugu noqono, lockdown aan ka baxno, nin walbana rajadiisa meesha uu rabay insha Allah biidnillahi kariim uu gaaro oo hore usii socdo. Nin walba kuleeta hami buu lahaa, gurigiisaa u fadhiisid waa ogta, waa iska daalaysaa, waxaa qabatid mal camal la-aan, xataa dismoraal inaa noqotaa laga yaabaa. Laakiin is adkay, nin rag baa tahay. Noloshaa sidaan ahba maalinna ku siinay, maalinna hoos bay u geyna. Marka sabirkaada un waxaa la fiirinayo inaad ku sabrayso iyo in kale. Allah subxaana watacaala wax walba wuu daalacanaya, wax ka qarson ma jirto. Marka nin walba sabir mooji, istikfaartaada badi. Bisha Ramadaan haddii dhamaato, haddaa waxaa is dhihin yani Ramadaan wuu dhamaadee kuleeto meel lagu soo jiro Ilaah baa og, si wax yihiinba Ilaaha og. Waxaa laga yaabaa beri ka maalin inaada laga yaabo inaada gaarin sanadka dambe, Ramadaanka dambe, oo istikfaartaada hadda iska wado, dembi dhaafkaada iska wado. Ha isdhihin yani sanadka Ramadaanka dambe haddana insha Allah biidnillahi kariim hadduu yidhaah qorshahaada wax ka bedelaysaa. Maanta ayaa jaanis haystaa, maanta wax ka bedel, beri inaad gaaraysid laguma bala qaade, uma lihid, xaqiiqa laguma siin, agreement ma haysatid. Marka jaaniska maanta haysatay, istikfaarkaasi waday, meesheeda ka wado, alla barigaada wado in Ilaahay cudurkan dhinac naga marsiiyo oo Ilaahay kanoo kale nagu soo celin, dib noogu soo celin aa Ilaahay ka baryeena. Ciid wanaagsan asxaabtee. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like, comment, share, share dhe si asxaabtaada dunida jirto daafaheeda ay u daawadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, shareka nagu caawi, subscribe-ka xagga Adi ayaana korna geen kara, hoosna noo dhigi kara. Fadlan nagu caawi subscribe iyo shareka. Salaamullahi calaykum.